Shirkii ugu horreeyay ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee wasiiradaha Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC ayaa rasmi ahaan uga furmay magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya uu shirkaasi uu uga qayb galay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo wafdiga uu hogaaminaya ee uu ka mid yahay la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, iyadoo uu kulankaasina uu ku weliyey ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse. Haddaba shirkaasi oo ku furmay jawi wanaagsan ee laga akhrisan karo baahida weyn ee loo qabo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa si xigmad leh looga hadlay xoojinta iskaashiga xubnaha ururka OIC ee ku salaysan isdhaafsiga macluumaadka, khibradaha la dagaalanka dembiyada abaabulan iyo ka hortagga heshiisyada dhanka ka ah baaritaanada dembiyada musuq maasuqa iyo lacag dhaqidda intaba. Haddaba wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ka qayb qaadanaya kulankaasi muhiimka ayaa il gaara ku eegaya qodobada horyaala shirkaasi oo la filayo in wasiir Xasan Macalin uu u soo gudbiyo ka qaybgalayaasha shirkaasi aragtida Soomaaliya ee ku wajahan siyaabaha wax looga qaban karo masiibada musuq maasuqa, isagoo aaminsan intaasi lagu xaqiijin karo in lala yimaado dadaal iyo waxqabad dheeraad ah ee loo dhan yahay si looga tarjumo mabaadida ururka OIC ee la dagaalanka musuq maasuqa. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.